Maanteen waxaynu qirsannahay in cadaaladdii la waayey. Yaan lay dedejin, waan hadlayaa. Goobjoog baa waxaan u ahay iyo xoogaal maxkamadaha dalka wixii ka jiray tan iyo intii maxkamad la soo abaabulay halkan saddexdii dowladood u dambaysay. Guddoomiye, adigoo iga raalli ah, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo cadaaladdu maanta meesha ay marayso, garsoorayaashii hore iyo kuwa maanta jooga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, maxkamadda sare waxaa loo magacaabay qaadiyaal ammaano leh ee maanta shaqaynaya. Gobolka Banaadir qudhiisu sida hadda uu shaqaynayo iyo sidii hore way kala beddelan tahay. Maanta haddii lagu daro guddiga golaha garsoorka, haddii lagu daro, waxaan rabaa in cadaaladdii ay meel aadayso, waddo yeelanayso. Guddoomiye, waxaa jira markii lagu kala qaxay magaaladan Xamar, guryihii la dhisay waagii Xamar la bilaabay dhismaheeda ee la og yahay dadkii iska lahaa ee magaalada u wada jeedo, wiil baa soo huluushay markii burburku dhacay. Waa ku qaangaaray, wuu ku dhalay, warqad dukumiintiga buu u samaysto xilligii Carta ah. Qofkii lahaa ayaa soo istaagay, dukumiintiga orijinaalka ahaa buu wataa, maxkamadduu tegey. Waxaa la yidhi waa loo xukumo, qofkii lahaa baa loo xukumo. Waxa la yidhi qofkaana guriga iska leh. Isla markaa dukumiintiga hoos waxa kaga qoran ninkii faalsuu wataa, haddana waxa weeye cadaaladdii waxa ku qoran warqaddii racfaan buu qaadan karaa. Asaga oo faramaran oo faalso wata ayuu racfaan qaadanaya. Wuxuu kula tegayaa wax la yidhaahdo racfaanka, sidii oo kale baa looga xukumaya. Maxkamadda sare buu kula tegay. Waxaan hayaa dukumiinti dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo hantidoodu millions of dollars ka badan tahay oo 12 sano dacwad wada, 7 goor lagu dhegaystay maxkamadda sare, qof faramaran iyo qof dukumiinti wata. Layguma beenin karo, way joogaan garsoorkii, way joogaan qaadiyaashu. Waxaa la yidhi waa madax bannaan tihiin. Biduuni asbaab, iyagoo aan eegin ayay xukun waxay ku ridayaan nin in yar oo shilimaa oo ay qaateen. Haddii loo yeero oo hadda la wariso Guddoomiye, ii kaadi.
Runsheeg. Runsheeg. Runsheeg, dhegayso, soo jeeso. Waxaad sheegaysid waa eedeen, ogow, oo lagugu maxkamadayn karo. Fariiso, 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 Runsheeg, fariiso, Runsheeg, fariiso. Haddii ma taagnaane. Fiiri, waxaan rabaa dhegayso, dhegayso, dhegayso. Waxaad fiiri, ha eedaynin. Fiiri, fiiri, Runsheeg, si fiican ii dhegayso, si fiican ii dhegayso. Waxaad sheegtay qof garsoorka ka mid ah inuu laaluush qaatay. Fiiri, meeshan waa golihii sharci dejinta. Inaad hesho dhammaystiro hadalkaaga, jooji.
Waxaan ogahay dulmiga haysta.
Raaligelin ka bixi arrinkaas, raaligelin ka bixi.
Haddii aan gafay, raalli ha layga ahaado ummadda Soomaaliya. Cadaaladaan raadinayaa. Aad iyo aad gafay waa soomaysanta. Waxaan rabaa, sidee laga yeelayaa dadkii intaasoo dulmiga soo sameeyey oo aan ognahay qaybtood inay magaalada joogaan? Guddoomiye, waxaan goobjoog ka ahaa xukun dhacay oo qaadigii riday uu yidhi: "Iga raalli ahaada, haddii uu yimaado mushrik dabka caabuda cadaalad baad helaysaan, laakiin anigu idiinma samaynin." Waa goobjoog oo waa jiraan. Waxaan ogahay dadkii dukumiintiga orijinaalkaa haystay oo ay la dacwoonayaan dad faramaran oo hadduu yidhaahdo hantidaydii baa dhaqaale ka socdaa, boqolaal kun baa laga helayaa, ha la ii joojiyo oo dhulkan ha la xanibo lagu shaqaysanayo oo aan la xanibayo. Guddoomiye, cadaaladda maanta aanu sugayno laguma soo koobayo maanta iyo berri iyo saadaba laga hadlo. Waxaan rabnaa walaalahayo inaannu la dardaaranno, waxaan rabnaa inaannu codka si farxadi ku jirto u siino, waxaan rabnaa inaannu yaa i haysta.
Maasantahay, fadhiiso marka.
Waxaan rabnaa inaannu la dardaaranno oo aanu la shaqayno. Dacwadda ugu horraysa oo garsoorka loo gudbiyo aniga.
Maxaa yeelay goobjoog baanahay, waxaan ogahay meeshaan iyo waxa ka socda. Guddoomiyow, adigoo iga raalli ah, waxaan rabaa inaad xildhibaanada u fasaxdid. Dadku waa buuxaan, cadaalad darri ka wada hadlayaan. Garsoorayaasha la soo magacaabay iyo guddiga adeeg garsoorkana waa ansixinaynaa, si farxad oo 100% baan u ansixinaynaa. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa dhegayska ay dhegaysateen. Cadaaladdana ha laga wada shaqeeyo. Haddaynan cadaalad helin, waxba heli mayno. Cadaaladda see loo helayaa? Haddaynu dirno guddiga adeega garsoorka oo aan miisaaniyaddii iyo waxay ku shaqayn lahaayeen aynaan u dhammaystirin, cadaalad la arki maayo. Qadoodi kuma shaqayn karaan, garsoore qatani uma ridi karo xukun. Aan ku dhowaano miisaaniyadda dalka oo wasaaradda maaliyaddu ay qaadanayso intii la doono bajada ku shaqaynayso. Aan u weecinno garsoorka, aan u weecinno. Ninka garsoorahay waa inuu ka maarmaa inuu gacanta dhigto, waa inuu kalsooni helaa, waa inuu sharafina ka helaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay.